Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Gothenburg ee ahaa caasimadda labaad ee waddankii Sweden waxaa toddobaadkan lagu qabtay barnaamij aad u qiimo badnaa oo loogu magacdaray Codka Hal Abuurka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa ku kulmay oo isku arkay aqoon-yahano, qorayaal, abwaano iyo weliba dad kale oo bulshada Soomaaliyeed magacii maamuusba ku lahaa, kuwaas oo ka qayb qaadanayay qaabka ugu habboon ee loo adkeyn karo loona xoojin karo afkeenna hooyo iyo weliba dhaqankeenna. Barnaamijkan ayaa waxaa isku soo dabariday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee fadhigeedu yahay magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden. Haddaba barnaamijkan oo qiimo badan ayaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa aragtida iyo weliba dareenka ka qaybgalayaashii barnaamijkani kan oo door weyn waxaa ka qaatay qoraaga Soomaaliyeed Cabdilcasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaano Xildhibaan. Waxa uu ka yimid magaalada London ee dalka UK. Cabdilcasiis, maalin wanaagsan. Aad baan ugu faraxsannahay in idinkoo qorayaashii Soomaaliyeeda inaad u golo fadhidaan in aad ka doodaan oo aad ka hadashaan dhaqankeenna iyo afkeenna hooyo. Marka doorka barnaamijkan aad ku lahayd muxuu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ammaan iyo mahad ballaaran runtii iga guddooma marka hore dhammaan bahda saxaafadda Soomaalida ah ee goobjooga ka ah ama ka qayb gashay kulankan looga hadlayo taariikhda dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Sanadkan waxaan halkan u imid inaan uga qayb galo barnaamij ka soconayo sugaanta Soomaalida.
Aad iyo aad.
Sugaanta Soomaalida oo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahayna aan halkan uga warrami doono galabta haddii Ilaahay ogolaado, oo isugu jira gabayada, goorowga, geeraarka, masafada, heesaha, gabley shimbirta, goorowga ama shiribka.
Aad iyo aad.
Oo aan rajaynayo in dadka aad runtii ay ula dhici doonaan qaybaha ay ka kooban tahay oo aan kaga hadli doono halkan.
Marka qayb ka mid a haddii aad hadda aad noo sheegto waxyaabaha aad xoogga saari doonto maxay yihiin?
Sugaantu muhiimadda ay leedahay oo aan dadka Soomaalida ah galabta ugu noqdo culayska iyo waxtarka ay leedahay ee ku saabsan in loo adeegsan karo kasokow colaadaha iyo ammaanta loo tiriyo dadka, waxay qayb ka noqon kartaa oo kale. Sugaantu waa qalab ka mid ah qalabka taariikhda.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay oo aan rabaa in aan sugaantu aysan ahayn qalab loo adeegsado oo keliya colaada, ay tahay qalab loo adeegsado dib u heshiisiinta, nabadda, horumarka bulsha ay gaarto.
nabadda, horumarka, Aad iyo aad.
Marka noocyadeeda oo dhan Ilaahay idinkiis galabta ayaan si baahsan uga hadli doonaa.
Cabdilcasiiso, waxaa tahay qoraa Soomaaliyeed, dhaqankeennina waxaad moodaa inuu sii lumayo, hog kasii dhacayo. Dadka qaarkood xataa aqoon-yahano ah inay xataa ka faanaan inay marmarka qaar adeegsadaan maxay ahayd afka hooyo oo ay ka door badan inay adeegsadaan luqada shisheeye. Marka 10-ka sano ay soo socoto maxaad walwalma ka qabtaa in dhaqankeenna iyo afkeenna uu sii lumo, mase waxaad rajo badan ka qabtaa inuu dib usoo cusboonaan doono?
Tadawurka ay samaynayso taariikhda Soomaalida ka sokow, waxaa jira ama xusid mudan inaan dadka Soomaalida la socodsiiyo. Waxaa aada iyo aada usoo yaraanaysa baqdinta iyo walwalka dad badan oo Soomaaliyeed ay ka qabaan baaba ku yimaada sugaanta Soomaalida ah ama qoraaladii dhinaca kaydka ee taariikhda Soomaalida. Waxaan hubaa oo aan leeyahay una xaqiijinaya dadka Soomaaliyeed ujeedada iyo halganka aan ku jirnaa inuu yahay kaydinta taariikhdooda, sugaantooda, dhaqankooda. Horumar kasta oo la gaaraa dibudhaciisa leh, waxyeeladiisa leh. Horumar kasta oo bulsha gaartaa waxyeeladiisa leh. Maadaama dadka Soomaalida ahi ay dalkoodii weli ka soconayo ama dagaalla ay ka jireen dhowr iyo labaatankii sannadood ee u dambeysay, khasab in meelaha qaar dadka Soomaalida ahi ku yaraado adeegsiga afka Soomaaliga. Laakiin waxaa jira dad aan Soomaali ahayn oo laftoodu fursad u helay inay bartaan af Soomaaliga.
Cabdicasiisow, marka si loo fiiriyo waxaad qortay buugaag. Markaan kasoo gudubno dhanka suugaanta iyo taariikhda, buugaag sal ku leh ama saameyn ku leh xaaladda siyaasadeed ee waddanka, ma moodaa adigoo qora ah inaad dadka qaarkood maxkamadaysa?
Suurtagalnimada annaga u adeegayna ama ka tarjumayna dareenka bulshada Soomaalida ah, khasab waxaa nagu ah Wixii aan markhaati ka ahayn inaan bulshada Soomaalida sidoodii ugu kaydino.
Marka xilligii loo baahnaay ma soo bandhigteen mase waa
Aniga waxaan leeyahay dad badan oo Soomaaliyeed oo igu khilaafaa waa jireen dokumentiyada markhaatiyada leh ee bugaagtii aan qoray ay xambaarsan yihiin in waqti aan munaasab ahayn bulshada Soomaalida aan usoo gudbiyo. Ujeedadaydu waxay ahayd haddaan gaabsado ama geerideyda kadib la daabaco wixii aan qabay ama xaqiiqada ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay ahayd inaan u gudbiyo, waxay ila tahay godob aan naftaydii ka galay, godob aan shacbiga Soomaaliyeed ka galay. Waxaa laga maarmaan ah iyadoo dhibtu soconayso, khasab ayay igu noqotay inaan mujtamaca Soomaalida ah u soo bandhigo xaqiiqooyinka wixii dalkoodii ka dhacay. Taasaana keentay wax kastoo la sameeya eed iyo ammaan labaduba waa ka imaanaya, walow aan rajaynayo in ka badan 95%, 96 ama 7 xitaa ammaantu ay badnayd oo ahayd kaalinta aan ka galay dadka Soomaalida inaan xaqiiqda u tilmaamo ee ah wixii dhacay sidan ay ahaayeen maalintaas.
Aad iyo aad. Dalka Soomaaliya ayaad ka timid, gobol aadan tegin ma jiraa Soomaaliya?
18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaalida ka kooban yahay, waa run inay jiraan gobolla aanan weli fursad u helin inaan taga, laakiin
Ya gobolkee ka mid a?
Gobollada aanan weli tegin waxaa ka mid ah waqooyiga Soomaaliya, Togdheer, Awdal, inta badan gobollada waqooyiga Soomaaliya, laakiin inta badan gobollada koonfurta Soomaaliya haddii aanan kala qaadin waa maray dhammaantood.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdilcasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraal Soomaaliyeed oo ka yimid wadanka UK, oo barnaamijka aanu door lixaad leh ka qaadanay barnaamijka Codka Hal Abuurka ee lagu qabtay magaalada Gothenburg. Aad baad umahadsantahay, Cabdilcasiis. Aad iyo okay.